Aabbow, ninkan shaqaalaysiisa, bay tidhi, oo ajiir ka dhig. Ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin, bay tidhi. Qof shaqo loo dirto waxa u fiican qof xoog leh oo qawiyo, wixii qaban karaya, ammaanana leh. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa mu'minka xooggan oo ay ugu horeyso Ilaahay rumayntiisa iyo taacadiisa iyo cibaadadiisa iyo acmaasha aakhire ku xooggan. Dad baa jira sida kale u xoog badan, laakiin marka ay timaado cibaadaadka iyo diinta iyo caqiidada ducafa ah. Kani kow waa qof baabkaasi ku xoog leh. Ka labaad waa qof, bay yidhaahdaan, muntij ah, qof wax soo saar ah, wax soo saar leh. Kaasi wuu ka khayr badan yahay mu'minka daciifka ah. Haddana wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wafii kullin khayr. Mu'min oo dhanna khayr baa ku jira. Hadduu qofku iimaan iyo camal la yimi, ha laba kala martabo sarreeye, khayr baa ku jira. Waxay yidhahdaan culamaa ilbalaaga masaladan oo kale alixtiraaz bay yidhaahdaanoo waxay ku tilmaamaan qofku intuu war yidhaahdo in siyaabo kale aan loo fahmin ayuu ka ixtiraazaa. Maalan, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal, ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Ma sinna baa Ilaahay yidhi kuwii fatxu Maka horteed xoolaha bixiyee dagaalamay ee diinta u soo halgamay, kuwaasaa darajo sarreeya. Oo fatxu Maka wixii ka dambeeyey, wixii markaa islaamay ee wax qabtay, miyaan wuxoodu tirsiis lahayn? Haddaad sidaa u fahmi lahayd, way qaldami lahayd, laakiin Ilaahay baa kasii jawaabo, wuxuu idhi: wa kullan wacada Allahu alxusna. Dhammaantood Ilaahay baa u yaboohay wanaag, labaduba wanaag bay leeyihin. Calaa kullin, waxaynu u soconnaa wa fii kullin khayrtu inay tilmaamayso mu'minka iimaan saxiixa laga helo ee daacadiisa la yimi kolleyba inuu khayr ku sugan yahay. Laakiin markay timaado mu'minka in classification lagu sameeyo, in la kala sooco, inuu ka qawigii ka khayr badan yahay ka daciifka ah buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qaacidadaa markuu nebigu sheegay ayuu wuxuu inoo tilmaamayaa dardaaranina siinaya. Dardaarankani waxa uu sheegayaa wixii qofka mu'minkaa qawiga ka dhigi lahaa. Maxaa qofka mu'minkaa xoog u yeelaya? Wuxuu nebigu yidhi: kow, ixris calaa maa yanfacuk. Waxaad ku dadaashaa oo ilaalisaa waxa ku anfacaya. Nolosha aynu joogno, bini aadamku wakhti isku miduu haystaa, wakhti isku mid a. Inta badan dadku 60 jir, 50 jir, 70 jir, meelaha waa soo wada gaadha, laakiin midhaha iyo raadkay dunida kaga tagaan iyagoo isku wakhti noola waa kala nooc. Sababtay u kala noocyiinna waa masalada tan. Camalka bini aadamku qabtaa waa saddex qaybood miduun: inuu yahay qayb ku anfacaysa, qayb wax tarta, aakhiriya adduun manfacuun leh, iyo inuu yahay qayb wax dhibta, aakhiriya adduuma dhibaato kuugu jirto, iyo inuu yahay qayb aan manfac iyo madaro toona lahayn. Laba inaad ka tagtaa markaa la rabaa, midna qaadatid. Wuxuu nebigu leeyahy: ixras calaa maa yanfacuk. Waxaad ku dadaashaa waxa ku anfacaya. Wakhtigaaga iyo maalintaada iyo xooggaaga iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo hantidaada iyo garaadkaaga iyo waxaad awood leedahay oo dhan waxaad ku isticmaashaa waxa ku anfaca. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaad ka tagtaa wixii ku dhibaya, ka tag. Waxaad kaloo ka tagtaa waxaan macnaha samaynaynin. Dadka in badanoo ka midi waxaabay dhib ku ah wakhtigoodaba, marka waxay raadinayaan waxay ku dilaan, waxay ku madadaashaan. Madadaaladu waa wuxuu rabo qofku inuu wakhtigiisa ku baabi'iyo, xooggiisa iyo xoolihiisa iyo caqligiisa ku baabi'iyo, aan adduunkana manfac ku lahayn, aakhirana manfac ku lahayn. Adduunna wax kama tarayso waxaanuu wadaa, aakhirana wax kama tarayso. Qofna isagu wixii dhibayey baabuu wakhtigiisii ku bixiyey, wax xaaraan oo aan diin ahaan ku bannaanayn oo caqiid ahaan bannaanayn oo ayuu ku bixiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ina leeyahay: ixris calaa maa yanfacak, calaa maa yanfacuk. Ku dadaal waxa ku anfacaya. Bitacbiiri ahli alcasri waa waxay yidhahdaan: kun muntijan.
Aw kun iijaabiyan, qof wax soo saar le ahaw, qof waxtara ahaw, qof wanaagga qabta noqo. Noloshaada maalintii waxaad qabanaysaa waa inaad isweydiisaa, ma manfac adduun buu kuu leeyahay mise manfac aakhiruu kuu leeyahay? Haddaad waxa labadaa ka dhex arki weydo, waa wixii lagu yidhi ka tage, ka tag. Haddaad manfac adduun ka weydo ama manfac aakhire ka weydo, waxtar ma leh. Sheekada ugu badanee Soomaalidu ka sheekaystaa waxtar ma leh. Siyaasadda iyo qabiilka iyo reeraha iyo waxa laga sheekeeyo o dhame waxtar ma leh. Kubadaha iyo cayaaraha iyo wax la daawado dhamme waxtar ma leh. Wararkan habeen iyo maalinba la dhegaysanaya la wado intooda badan waxtar ma leh. Wax badan aan waxtar lahayn baa dadku wakhtigiisii ku qaada. Nebiguna wuxuu tilmaamayaa: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimkaa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah isagoo ka taga waxaan macno u samaynaynin. Tarkuhu maa laa yacniih, waxaan isaga khusaynin, waxaan ku khusaynin, waxna ku taraynin. Maantao dha haddaad ka waranto laba gaaloo meel isku dilay, kii la dilay adiga waxba ku tari maya. Warkooda iyo akhbaartooda waxba ku tari mayso. Akhbaarta siyaasiga dad ka sheekeeya inteeda ugu badan le waxba ku tari mayso. Waxyaabahan ka sokeeya iyaguna ee cayaarahan iyo madadaadadan iyo WhatsAppkan iyo Snapchatkan iyo waxa la wadoo dhami, aktharuhum waxbaabay dhibaan aakhiriya adduunba. Inta aan aakhiriya adduun manfaca ku lahaynina, aan wax dhibinina, waa inaan adduun iyo aakhiratoona manfac ku lahayn. Marka wixii aan manfac ku jirin, mid adduun iyo mid aakhiro, waa inaad ku xisaabtantaa inaad wakhtigaaga iyo xoolahaaga iyo xooggaaga iyo caqligaaga inaad gelinin. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu ina leeyahay: ixris calaa maa yanfacuk, wixii ku anfacaya ku dadaal. Intaa kadib buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wastacin billaah, Ilaahayna kaalmayso. Ilaahay kaalmayso macnaheedu waa in qofka mu'minka ahi wax kasta oo uu qabanayo ama uu ka fakerayo wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay gacantiisa ku jiro. Qofka mu'minka ee dhabta ahi quruur kuma dhaco iyo cujb, isla weyni iyo anaa caqli badan iyo anaa karti badan iyo kaama rumaysana. Qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay inuu mar kasta u baahan yahay, mar kastaba inuu Ilaahay u baahan yahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina baray mar kastoo aynu Ilaahay is hortaagna inaynu akhrino: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adaanu ku caabudaynaa keliga, keligaa baanu kaa kaalmo dalbaynaa. Qofka muslimka ahi mar kasta baahidiisa waa qof Ilaahay u bandhiga, waa qof muujiya inuu yahay addoon daciifa, waa qof rumaysan laa xawla walaa quwata ila billaah. Wuxuu rumaysan yahay waa kanzun ayuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi bnu Qays buu nebigu yidhi: ma ku tusiyaa kanz min kunuuzi iljanna, khasnad khasnadaad jannada ka mida ma kuu sheegaa? Faqultu: balaa yaa rasuul Allah. Haa buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow. Xadiidka saxiixayn ku yaal, nebigu wuxuu ku yidhi markaa: laa xawla walaa quwata ila billah weeyaan. Laa xawl, xeelad malihi iyo awoodtoona, ilaa billaahi mooyaane, Ilaahay oo aan gargaarsada mooyaane, anigu xawl iyo xeelad iyo quwo iyo itaal midna malihi. Qofka muslimkaahi markaa waa qof baahidiisa Ilaahay u bandhiga. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigii uu jeclaa ee Mucaad ibnu Jabala wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, wallahi innii la uxibuk, Ilaahay baan ku dhaartay Mucaada, waan ku jeclahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Mucaadna wuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii, aniguna waa ku jeclay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu yidhi: kelmadaan ku barayaa ee salaad kasta dabadeed ha ka tegin. Mar kastoo aad salaad tukato farala, erayadan ku dhawaaq. Erayadu maxay yihiin? Waa erayada adkaarta aynu akhrino markaynu salaadaha tukanoyn: Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal: waxaad tidhaahdaa, Ilaahayow iigu gargaar xuskaaga, inaan ku xuso aanan ku ilaabin, inaan kuu mahadnaqo aanan kaa gaaloobin, iyo si fiican inaan kuu caabudo. Ilaahu kaa iigu gargaardhe.